Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub, aniga oo bilow ilaa dhammaad isla fiirin doono. Calaashaan muuqaalkan ayaa kusoo koobi doonaa dhammaan xalqadaha uu ka kooban yahay seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb ugu noqoto saaxiibada noogu xiran. Sidoo kalena ha ilmaamin inaa Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno.
Bilowga taxniin waxaynu aragnaa actorkeena waxaa lagu magacaabaa Kan. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay sarkaal xirfad badan, fartana ka xiran, guuli waaweynna gaaray. Guulihiisana waxay kusii hageen in uu noqdo madaxa ugu sareeya ciidamada Kuuriya, calaashaan qaybta istikhbaaraadka ama dembi baarista. Wuxuuna kaga sii gudbay qaybta Maraykanka ee FBI-ga. Shahaadadiisa PhD-gana Maraykanka ayuu kasoo diyaariyey. Ugu dambeyn markuu dalkiisii sanado badan dib ugu soo laabtay, waxa uu la kulmay sarkaalkii isaga ka sareeyey, waxaana lagu wargeliyey in loo wareejiyey qaybta dembi baarista, weliba unit 2. Isagana hadalkan markuu maqlay aad ayuu u naxay, wuxuuna damcay inuu sarkaalkii isaga ka sareeyey oo la doodo. La dooditaankiina waxa uu keenay in halkan lagu xirxiro, isagoo madaxiisii dhulka uu foorarane. Waxaa lagu amray inuu amarka uu qaato oo wuxuu taagan yahay amari waa qaadasho. Ugu dambeyntiina waa uu aqbalay. Sidoo kale waxaynu aragnaa unit oo aan ogaanayno inay tahay kooxda ka hortagta rabshadaha. Waxaan arki karnaa iyaga oo howlgal ku guda jira, islamarkaana howlgalkan intay guda jireen aad ayay isku qaybeen, oo labadan waxay jelayaan si lamaano oo kale. Xariifkan kordheer ayuu ka eegayaa, kabtankoodana doonta ayuu saaran yahay. Sidoo kale waxaynu aragnaa askarigana cusub ee Jange, isaga oo ficilo layaab leh sameynaya. Taasina waxay keentay kabtankii isaga ka sareeyey inuu gacanka uu kala hadlo, isagana inta uu jawaabayay. Taasi waxay keentay tuuggii ay ku guda jireenba inuu fahmo inay halkani boolis ay joogaan, taasoo keentay inuu meesha isaga carro. Si bixitaankiisana Janga waxa uu bilaabay inuu maasuug ku qabto, balse nasiib xumo isagii ayaa isku qabtay oo dhulkii uu ku dhacay. Labadana waxay bilaabeen inay baaskiilkan ay kusoo celisadaan tuugga, balse tuugga waa mid aad u xirfad badan, meesha ayuuna isaga sii cararay. Si cararitaankiisana labadoodii intay ka daba cararayeen, ugu dambeyn meeshaan ayay madaxa gashteen oo tuuggii dhammaa waa ay ka hareen. Sidoo kale Onminho waxa uu bilaabay inuu geedani uu soo qaato, tuuggiina uu soo celisado. Ugu dambeyna markii uu la soo simtay hal laad ayuu ku dhuftay, balse nasiib xumo maba yaqaanaba geedani siduu u joojin lahaa. Tuugga ayuuna caawimaad weydiistay, balse tuuggii waa mid ku qoslaya. Ugu dambeyna wadadan dheer ayuu soo qaaday, taasoo keentay tuuggii inuu baxsado. Ugu dambeyna xaruntooda markay dib ugu soo laabteen, sarkaalkii isaga ka sareeyey waxa uu bilaabay inuu indhaha uu kaga dhadhaco, weliba uu canaanto, oo wuxuu taagan yahay: "Weligiinay howlgal la idin diray aad ku guulaysteen maba arkinba." Wuxuuna ku wargeliyey inuu u wareejiyey qayb cusub inta saldhigga dhismihiisa uu ka dhammaanayo. Sidoo kalena kabtankooda uu xilka uu ka qaaday, kabtan cusubna mardhow uu imaan doono. Iyagana hadalkan markay maqleen aad ayay kaga naxeen, oo waxay ka xun yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey kabtankooda. Durbadiina meesha isaga soo dhaaqeen, xaruntii cusub ayay soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen waxba daa laga qaadayaaba inay tahay xarunta carruurta lagu xanaaneeyo. Waa inay yaaban yihiin. Odamiin wuxuu taagan: "Taloo kaale, meeshaani ABC mayaana lagu bari rabaa?" Iyagoo yaaban ayna gudihii soo galeen. Halkan waxay ku arkeen dhammaan carruurta alaabaha ay ku ciyaaraan oo halkaani tuban. Durbadiina waxay guda galeen inay hagaajiyaan, iyaga oo meesha hagaagsanaya oo meesha ka kala qaadaya alaabihii carruurta halkaani ay kaga tageen. Intay hagaajinayeenna Jino waxa uu bilaabay dooradan yar ee lagu ciyaaray inuu soo qabto uuna yaryariyey, taasoo keentay Odamino inuu aad uu kaga caroodo. Xaggiisa ayuuna usoo cararay. Intuu ka celi uu maagayna labadoodii waa isku dul dhaceen, isla markaana shaqadoodii ayay gudagaleen. Intay kala hagaajinayeenna yarkii deliveryga ayaa u imaaday, wuxuuna u keenay cabitaankii iyo kafeygii ee dalbadeen, wuxuuna weydiistay lacagtii deliveriga. Jaan intay soo buudda ayuu Uminho ku jeestay, waxay taagan tahay: "Adiga ayaa noogu weyn ee lacagta bixi." Isagoo isna nacayo inuu lacagtii bixiyey. Islamarkaana waxay bilaabeen inay iska wareystaan kabtankoodii cusub xaaladiisa iyo sida uu noqon doono. Qof walbana aad ayuu u yaaban yahay, oo waxay ka fikirayaan kabtankoodii wejiga cusub uu la soo bixi doono. Islamarkaana taleefanka ayaa soo dhacay, xariifkan ayaa qabtay. Markiina waxaa lagu wargeliyey aagga ayaga u dhow inuu dil uu ka dhacay. Durbadiina Jangi iyo Odamino meesha isaga soo dhaaqeen, iyaga oo gurigan imaanaya. Waxba daa laga qaadaya gurigani inuu guri qaldan uu yahay. Markiina waxay arkeen xariifkan oo dhulka jiifa, dareeran dhulka daadsan. Markiina waxay u fahmay dhiiggiisii inuu yahay, aad ayay u naxsan yihiin, balse waxba daa laga qaadaya xariifkii inuu soo toosay, aadna uu cabsan yahay. Iyagana waa kuwa naxsan, guriga ayay marba dhinac uga ordayaan. Ugu dambeyn telefoonkoodii ayaa soo dhacay oo Ji ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay inay meesha isaga soo dhaaqaan, adreeska saxda ayayna siisay. Iyagoo ordaya ayayna ugu dambeyn halkaana yimaadeen. Waxaa daa laga qaadayaaba dhibanaha ama cidda la dilay inuu qof rag uu yahay. Markay indheeyeen halkaana waxay ka heleen warqad caddeena oo dhibanaha gacantiisa uu ku qoray, isagoo uu sheegaya inuu isdilay. Islamarkaana halkan waxay ka fahmeen busaarad darteed xariifkaasi inuu isku dilay, waxayna dabceen meesha inay isaga soo dhaaqaan. Balse bixitaankoodii halkan waxaa kasoo muuqday ninkii kaan ahaa. Markiina wuxuu ku wargeliyey warqadda caddeyn ahaanta ay u isticmaalayaan iyo warqadda guriga ku dhegan ee dhibanaha uu qoray inaysan isku mid ahayn, calashaan isaga maba qorinoo taagan yahay ee kiiskani waa inaad dib ugu laabataan. Odamina wuxuu taagan yahay: "Adi maxaa kaa galay?" Wuxuuna dabcay ninkii kaan ahaa in uu la dagaalamo, balse saaxiibadii ayaa ka celinaya. Ugu dambeyn kaan wuxuu bilaabay inuu isugu sheegay inuu yahay kabtankoodii cusub. Iyaguna hadalkan markay maqleen aad ayay u naxeen. Markiina wuxuu ku wargeliyey inay guriga dib ugu laabtaan, caddeeman dheeri ay ka raadiyaan, maadaama warqadani aan caddeyn saxa loo cuskan karaynin. Iyagana waxay taagan amar dowla mudic ninkii diiday dabaal. Ugu dambeyn guriga ay dib ugu soo laabteen, waxayna bilaabeen halkan inay dhindheeyaan iyaga.
Iyagoo cadeemo dheeriya ka raadinaya. Dhammaan cadeemihii markay soo ururiyeenna, waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda. Halkan ayna bilaabeen inay ku faaqidaan kiiska sida uu yahay. Odaminona kiiskani intuu dadkani u sharaxayo, wax walba wuxuu ku dhisaya sida aragtidiisii ee ula muuqato. Markiina ninkii kan ayaa ka diiday, wuxuu taagan yahay saas maahan, cadeemo qarsoon kale ayaa jiro, waa inaa baaritaan ku sameynaa. Markiina waxa uu sheegay inuu aadayo shirkadii uu ku shaqayn jiray ninkii dhintay, wuxuuna hore usoo kaxaystay Jia, isagoo si toosa maamulaha ugu yimid. Halkan inuu bilaabay inuu ku wareysto. Maamulihiina waxa uu bilaabay inuu ammaano ninkii dhintay oo wuxuu taagan yahay qof wanaagsan ayuu ahaa, aniga isagana wax dagaala maana naga dhexaynin oo waan isku wanaagsaneyn. Balse ninkii kaana waxaan arkaynaa inuu si toosa ugu fiirsanaya hadallada uu maamulaha uu ku dhawaaqayo. Wax qaladaad iyo isgaf markuu ka waayana, meeshuu isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisina shaqaaladan ayuu halkaani ku arkay. Markiina iyadoo ayuu bilaabay inuu wax uu ka weydiiyo xariifkii dhintay xaaladiisa. Iidin waxa uu sheegtay inuu ah qof wanaagsan, shaqadan on time uu ku imaan jiray, balse shalay intuusan dhimanin inuu la kulmay Jihey. Kaana hadalkan markuu maqlay, shaki ayaa galay, wuxuuna si toos u soo aaday guriga xariifka dhintay, isagoo bilaabay kaamirooyinkii inuu baaro. Ugu dambeynna wuxuu arkay ninkii Jiha oo guriga kasii baxayo. Halkaana wuxuu ku fahmay Jihey inuu wax uu ka ogyahay dilkii dhibanaha, target ayuuna ka dhigtay. Islamarkaana xarunta ay dib ugu soo laabteen. Waxaynu aragnaa Jang iyo Jia iyo ragga kale iyagoo halkaani jooga. Islamarkiina halkaana carruur ayaa kasoo muuqatay, oo maadaama ay tahay goobtay ku ciyaari jireen ee xanaanadooda, saldhiggii ayuu ku dhex ciyaarayaanba. Jia iyo Jangna aad ayay kaga caroodeen. Markiina waxay bilaabeen carruurtan inay cercersaan, iyagoona ugu dambeyn meesha kasoo saaraya. Sidoo kale waxaana loo muujinaya ninkii Jang ahaa iyo Odomino iyagoo gaarigaana ku sugan supermarketkan ayay isha ku hayaan, oo waxay sugayaan ninkii Jiho ahaa, calaashaan xariifkii ay ka shakisanaayeen oo inay qabtaan oo baaritaan ku sameeyaan ay rabaan. Ugu dambeyna Jiho ayaa yimid supermarketkan ayuu galay. Islamarkiina iyagu waa ay kasoo dabagaleen, balse markii waa uu arkay, wuxuuna dabcay inuu baxsado. Ugu dambeyn iyagii waxay awoodeen gacanta inay kusoo dhigaan, saldhiggii ayay keeneen. Halkan in la guda galay Jiho in su-aal lagu weydiiyo calaashaan kiiskaasi waxa uu ka ogyahay iyo guriga dhibanaha waxa uu ka qabanaya. Balse Jinho wax walba waa uu isku diiday, wuxuu taagan yahay keliya salaan ayaa ugu tagay, wax dhibaataha ani isina nagama dhexaynin, idinkana kiiska sida aa moodaan maan. Odaminhona waxa uu bilaabay dhammaan hadalka uu ku dhawaaqayo in uu ka dubo, sidoo kalena oobi uu ka qoro. Islamarkaana waxaa la gaaray waqtigii ay cuntee lahaayeen. Dhammaantoodna waa ay soo raaceen oo maqaayadan ay yimaadeen. Halkaana bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, oo waxaaba arki karnaaba cunto cunow iyo fikir ayay isku dhex wataan. Ugu dambeyn cuntadii markay dhammaysteen, waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaaqaan oo saldhigga dib ay ugu soo laabtaan. Balse markay halkaan yimaadeen, waxaaba daah lay qaadayaa wariyaal aad u tiro badan inay halkaani ay joogaan. Janga iyo Jana markii waxay bilaabeen meesha inay isaga soo cararaan, iyagoo saldhigga usoo cararaya. Albaabkii ayna soo xirteen, wariyaashiina waa kugu ceersanaya. Kaan, xariifkan iyo Odamino ayaana meeshii kusoo haray. Durbadiina Kaan iyo xariifkana waxay bilaabeen xaggii wariyaashii inay usoo cararaan, iyagoo iska dhigaya inay wariyaal ay yihiin. Markiina ninkii Odamino ay fartii kusoo fiiqeen, waxay taagan yihiin waa kaasa kabtanka meesha haysto ee isaga aa wareysano. Durbadiina Odamino xaggiisii ay usoo carareen si ay war kaga qaadaan. Kaani xariifkana fursad ayay heleen. Ugu dambeyn waxay awoodeen gudaha inay saldhigga usoo galaan, iyagoo albaabka soo xiranaya. Sidoo kale ninkii Janga ah halkan intuu jooga dhabaaq ayuu maqlay, wuxuuna si toosa usoo aaday qolkii kabtanka, calashaan xafiiskii Kaan. Gudihii markuu soo galo, waxaba daah laga qaadayaa cunug yar oo si cajiiba kursigii Kaan ugu fadhiya. Markuu uu soo jeestana, waxa uu bilaabay faraha inuu ku taagtaago ninkii Janga ah. Jangana markuu cunugan aad ugu fiirsaday, wuxuu isleeyahay talo cunugani ma kabtankii ayaa dhalay, oo aad wuxuu ugu muuqaal egyahay ninkii Kaan ahaa. Balse waxaa daah laga qaadaya cunugan inuu ka mid yahay carruurta goobtani ku ciyaarta. Markiina waxuu bilaabay cunugii yaraa meesha inuu isaga soo cararo, isagoo dibadda usoo baxayo. Si lamid ah ninkii Kaan ah maskaxdiisa aad ayuu kaga shaqaysiinaya, dhowr su-aalood ayuuna kusoo dhacay. Durbadiina waxa uu soo aaday gurigii dhibanaha. Gudaha markuu soo galna, waxa uu bilaabmeen wax walbaba inuu usoo sawirmaa qaabkay wax u dhaceen, oo waxaan arki karnaa ninkii dhintay xariif afduuban inuu la socdo. Meesha ayuu la soo fadhiistay. Markuu biyo uu u dirsadana inta uu maqnaa, shaahi ay wada cawaayeen ayuu sun ugu daray, sidaas ayuuna dhibanihii ku dhintay. Kaana wax walba markay usoo sawirmeen, xaruntii ayuu dib ugu soo laabtay, oo wuxuu rabaaba saaxiibadii mala awaalkii uu sawirtay in uu la wadaago. Balse intaysan kiiskaana xalinbo, mar kale kiis kale labaad ayaa usoo baxay, oo waxaan ogaanaynaa qofkan kale la dilay inuu yahay nin caana, calashan actor weyn. Markiina waxay bilaabeen inay isfifiiriyeen calashan sida kiiskan ay ka yeeli lahaayeen, iyaga oo kiisaskii hore aanan xalinin. Markiina ninkii kaana meesha isaga soo dhaaqay, wuxuu si toos usoo aaday gurigii actorka, isagoo gudaha soo galaya, wuxuuna halkan ka raadinayaa wax caddeyn ah. Sidoo kale xariifkan ayaa la socdo. Intay halkan joogeenna, mar qor albaabkii la soo garaacay, waxaana daha laga qaadayaa kafeygii ay dalbadeen iyo cabitaankii in loo keenay, calashan ninkii deliveriga inuu u yimaaday. Kaana alaabtii ayuu ka qaatay, xariifkan ayuuna u mahad celiyey. Markiina meeshuu isaga soo dhaqaaqay, iyagana waxay guda galeen intay caddeemaha ay raadinayeen, sidoo kale kafeegani inay jawiga ay ku dejistaan si aysan daal u dareemin. Sidoo kale waxaana loo muujinaa kooxda inteedii kale iyagoo xariifkan ku guda jira. Markiina waa uu dareemay, waxuuna damcay inuu meesha isaga soo cararo isagoo lugiisa ku baxsanaya. Balse tiimkani ugu dambeyn waxay awoodeen inay xariifkana gacanta ay ku dhigaan, meesha ayna kasoo kaxeen oo saldhigii ayay keeneen. Dhammaan tiimka idin leh halkaa markay dib ugu soo laabteen, waxay bilaabeen inay kiiskooda ay gudagalaan, calaashan kiisaska ay gacanta ay ku hayaan siday u xali lahaayeen. Sidoo kale waxaynu aragnaa Odamino isagoo xariifkan Su-aalo ku weydiinaya, calashaan xariifka gacanta ay kusoo dhigeen si xog ay kaga helaan. Isagan maa mid su-aalaha ka jawaabaya oo wuxuu taagan yahay, "Looyarkayga iyo waca, looyar ayaa u baahanaya." Balse Odamino wuxuu ku adkaysanayaa inuu su-aalahan uu kaga jawaabo, haddii kale habeen iyo maalin inuu saan isu tagnaan doono oo hurdada uu diidi doono. Si lamid ah kooxda inteedii kale kiiskani aad ay ugu jahwareersan yihiin. Markii ninkii kaana wuxuu taagan yahay, "Anagana siina ayaa u baahannahay si kiiskana u xalino." Jia ayuuna kusoo jeestay, wuxuu taagan yahay, "Kabar haddaa labadana shaleemo wada aadno?" Idina waa ay ka aqbashay. Shaleemadan ayay yimaadeen, waxayna guda galeen inay halkaan filan ay ku daawadaan, calashaan si xoogo comfortable iyo deganaan ay u dareemaan. Balse inta ay daawanayeen, ninkii kaana mar qura dibaddii ayuu usoo baxay si uu telefon ugu soo hadlo. Jiana waa uu fursadeedii intuu ninkii kaana uu maqnaa hurdo ayay la dhacdayba. Ugu dambeyn hurdadii markay kasoo toosane, xaruntii ay dib ugu soo laabteen. Halkaan ayna guda galeen kiiskoodii inay kasii wataan. Halkaan ayna bilaabeen inay isku fiiriyaan, calashaan iyaga oo raba kiiskii inay xaliyaan. Islamarkaana xabadan ayaa u timid, waxaana bilowday inay kala hadasho mid ka mid ah kiisaska ee gacanta ay ku hayaan, calashaan gacliyaheedii dhintay. Iyagana intay dhegaysanayeen waxba daah laga qaadaya Onaminho wax walba ay ku dhawaaqayso inuusan rumaysanayno oo waxuu fahamsan yahay waxyaabahani inay tahay wax iyada ee soo dhoodhoobatay. Islamarkaana ninkii kaan ah sidoo kale waxaana keligiis isagoo halkaani fikiraya, xisaab ayuunu isku dhufsanaya oo maskaxda ayuu ka shaqaysiinaya. Ugu dambeynna markii meesha isaga soo dhaaqay, dibadda ayuuna usoo baxay isagoo soo aadaya ninkii Suwaaga ah shirkadii uu ku shaqaynayay, calashaan kiiskii koowaad. Markiina maamulaha ayuu halkaani u yimid isagoo uu sheegaya inuu rabo inuu la hadlo, balse maamulaha waa iska didiidaya. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu xarig uu yahay. Wuxuu taagan yahay, "Kiiska adiga ayuu kuga cadaaday." Durbada hadalkaas uu sii maqlayana, maamulihii ninkii kaan intuu kala turo ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Kana sidoo kale waa mid ceelsanaya. Labadu sida isku ceelsanayana, maamulihii wuxuu cararaba ugu dambeyn intuu daalo ayuu halkaani ku dhacay. Kan ayaana u yimid. Markiina waxa uu bilaabay inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay, "Keliya waa i tuhunsan tahay, wax caddeena iguma haysid, sidee ayaa igu xiraysaa?" Markaana waxa uu bilaabay xariifkaana wax walba inuu u sharxo. Wuxuu taagan yahay, "Maalintuu ninkii Suwaag uu dhimanayay, calaashaan saacado kahor, adiga waxaa tagtay shaleemada si aa filan aa usoo daawato, balse markaa albaabka shaleemada aad tagaysay, xariif adiga ku muuqaal eg ayaa isbedesheen oo adiga shaleemada maadan galin, cid kale ayaa gashay. Adigna si toos waxa usoo aaday guriga Siwaag. Gudihii markaad soo gashana, shaah uu kuu keenay, biyo ayaa u dirsatay. Intuu biyaha kuu maqnaana, sun ayaa ugu dartay, taasi ayaana keentay in uu dhinto. Islamarkaana intuusan filinka dhammaanina, dib ayaa ugu soo laabatay shaleemada si aan cidna kaaga shakinin." Maamulin hadalkan markuu maqle aad ayuu u qoslay. Wuxuu taagan yahay, "Sidee waxaanu idinku ogaa kartaa?" Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey isaga inuu dilay aktarkii caanka ah. Wuxuu taagan yahay, "Markuu xafiiskaaga uu yimid, waxuu ku arkay warqad ay ku qoran tahay adreeska guriga Suwaan. Markuu kaa yara shakiyeyna, waxaa iska dhigtay qolada deliveriga geesa gurigiisa. Markaa tagtay, albaabkii uu kaa furan, guriga aad soo gashana, madax ayaa bir kaaga dhufatay. Ugu dambeyna dabaqii ayaa kasoo tuurtay." Maamuleyne hadalkan oo idil markuu maqlay oo wuxuu taagan yahay, "Adigna haddaa wax walba ogaatay, waa inaa wadadii ee mareen aa martaa." Mindi ayuuna la soo baxay. Sidoo kalena kaan wuxuu damcay basooladiisu inuu la soo baxo, balse waxa wadaa laga qaadaya basooladii inuusan wadinin uu kasoo tagay. Maamuleyna markii mindidii ayuu kusoo weeraray, balse intuusan ku dhufanin, ninkii Mo ayaa kasoo gaaray. Wuxuuna bilaabay maamulo halkaani inuu kula dagaalamo, weliba isagoo beerka garaacaya. Si xun markuu u jilciyeyna, booliska ayaa halkaani soo gaaray. Maamulihina waxaa la bilaabay meesha in laga soo kaxeeyo. Waxaan daha laga qaadayaa ninkii Mo ah xirfadii halkan uu kusoo bandhigay inay tahay xirfad cajiib ah, oo waxaan fahmaynaa inuu waagiisa uu ahaa nin boxer ah, feeryahan ah, xagga feerkana ku wanaagsan. Islamarkaana tiimkii iyagoo aad u faraxsan maqaayadan ay yimaadeen. Halkan ayna guda galeen inay kuwada cunteeyaan. Aad ayna u faraxsan yihiin, sababtoo ah labadii kiis ee ugu adkaa ayay soo xaliyeen. Farxadoodana kaaliska arag waaye, lagama sheekeyn karo. Cuntadii markay dhammaysteen, waxay damceen lacagta cuntada inay bixiyaan, balse waxaa wadaha laga qaadaya maqaayadan inuu leeyahay ninkii Mo ahaa walaalkii, oo wuxuu taagan yahay, "Cuntada cunteen laadinkama rabo, free waaye, fasax ayaa tihiin." Balse wuxuu ka codsaday intaysan bixin inuu hal sawir uu ka qaato, oo wuxuu taagan yahay, "Waxaa rabaa inaa idinkugu faano maadaama maqaayadeeda ay timaadeen waxna aa ka cunteen." Iyaguna waa ay ka aqbaleen. Sawirka ayaa meeshii looga qaaday. Durbadii sawirka laga qaadayna meeshay isaga soo dhaaqeen iyagoo xaruntooda dib ugu soo laabanayo. Maalinta agtana kan tiimkiisa iyagoo xaruntooda jooga, teleefonkii ayaa soo dhacay. Ninkii Janga ayaana qabtay. Waxaan lagu wargeliyey maqaayadii shalay inuu dab uu ka kacay. Hadalkan markay maqleen aad ayay kaga naxeen, iyagoo degdega ayayna maqaayadii soo aadeen. Waxaana arki karnaa maqaayad gabaanba bodobaada inay naqatay, qarax weynna uu ka qarxay, zaa'idna ay u burbursan tahay. Markiina kan tiimkiisa waxay gudagaleen inay halkaani ay nindheeyaan iyagoo baaritaan raadinaya. Sidoo kale ninkii Mo ahaa aad ayuu u murugaysan yahay oo walaalkii ayuu murugada la qaybsanaya, maadaama gabadhiisii dabkan uu waxyeelo aad u xun uu soo gaarsiiyey, isbitaalkana ay taalo. Islamarkaana Jia iyo tiimka intiisii kale halkan ayna bilaabeen inay indhiidheeyaan iyagoo hareeraha ay eegaya, sidoo kalena iyaga oo xogo iyo caddeemo raadinaya. Ugu dambeyna tiimka oo idil waxay dib ugu soo laabteen xaruntooda. Halkan ayna bilaabeen caddeemihii iyo xogaha ay soo aruuriyeen inay ku faaqidaan. Intay faaqidayeenna, muuqaalkan la daar waxaa wadaha laga qaadaya nin daahsoon oo koofid gashan, wejigiisana aan la aqoonsan karin, inuu xaggii maqaayadii uu dhaqaaqay. Kaana markuu arka ninkan wuxuu taagan yahay, "Isaga le waa dembiilaha, haddii aan gacantaa kusoo dhignana wuxuu noo fududeynayaa sida kiiskaani aan ku xalin lahayn." Calaashaan kiiskaani xalkiisii qayb ayuu ka yahay uu taagan yahay. Meel walba waa inaad ka raadisaa.
Aad soo qabataan. Islamarkaana Jaa waxay bilowday inay dhammaan maqaayadaha ku hareereysnaa maqaayadii uu dabku ka kacay inay tagto, qof walbana ay tusiso muuqaalka, iyada oo weydiinaysa haddii qofkaani ay arkeen, balse ma jirto cid aqoonsan karaysa maadaama wejigiisa aan si fiican loo arki karaynin. Baaritaankii siday ugu jireen ee u raadinayeen ninkii ay ka shakisanaayeen, ugu dambeyn xariifkan ay gacantii kusoo dhigeen. Saldhiggii markay keeneenna waxaa la bilaabay su'aalo si darandooriya in loo weydiiyo. Kaana waa mid dhinac walba su-aasha ka keenaya. Ugu dambeyn xariifkan wuxuu bilaabay wax walbaba inuu qirto, oo wuxuu taagan yahay: "Dabka maqaayadda ka kacay aniga mas-uul kama ihi." Balse waqtigaas waxaa maqaayadda u tagay Moo walaalkii inuu lacag uu ka soo qaato, calaashaan maadaama uu lacag uu u ballan qaaday. Balse maqaayaddii markuu imaado wuxuu arkay meesha oo idil oo dab qabsanaya. Sidoo kalena Moo gabadhu adeerku ah halkaasi ay joogto, waa uuna ka yara shikiyey. Wuxuuna isku dayay inuu yara qabto, waxuu moodayay iyada inay dabka ee kicisay. Si lamidana iyada waxay moodaaba asaga inuu meesha uu gubayay, taasoo keentay inay isfahmi waayaan. Ugu dambeynna xariifkan waxa uu bilaabay inuu naftiisa ula soo baxsado, meeshuna isaga soo cararo. Islamarkaana dab aad u weyn ayaa kacay, goobta idinla waa ay gubatay. Taasina waxay keentay Moo gabadhu adeerku ah dhaawac inuu kasoo gaaro, isbitaalkii aan la dhigay. Kaani saaxiibadiina halkan waxaa kaga cadaaday shakigii Kaan oo ah uu ka shakisanaa Moo walaalkii dabkaasi inuu asaga uu geystay si lacag waaliya uu kaga helo. Sidaas ayaana milkiliya maqaayadii lagu soo xiray. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa Moo gabadhu adeerku ah iyadoo isbitaalka joogta, awowgeed ayaana soo booqday, wuxuuna damcay inuu kala hadlo kiiskii maqaayadda. Balse waxaan arkaynaa gabaanba inaysan waxba xasuusinin, xasuustoo idinla ee lumisay. Wax walba oo awowgeed oo uu sheegayo iyo dhacdadii sida u dhacdayna maba fahmayso. Balse waxa wadaha laga qaadaya waxaanoo idil inay tahay iska yeeel iska yeelayso, maadaama aabaheeda waxaasoo idil uu ka dambeeyey. Sidoo kalena awowgeeda laftarkiisa xataa kuma kalsoona. Dhan kale Kaan, Jia iyo tiimka intiisii kale kiiskani marka ay soo xaliyeen, iyagoo aad faraxsan gurigan ay yimaadeen, halka ayna bilaabay inay ku caweeyaan iyagoo jebigooda kaaliska ark uu yahay. Wuxuu ku faraxsan yihiin kiiskii ay soo xaliyeen oo waxay taageen hadda lee nasan karnaa. Balse markii taleefon ayaa soo gaaray, waxaana lagu wargeliyey cunug yar in la afduubtay. Dhib haddayba kasoo baxaan, dhib kale ayaa horyaala. Kiis hadday xaliyaanna, kiis kale xalkiisa sugaayo, oo nasiinadii ayaaba loo diidan yahay. Markiina iyagoo degdeg ay waxay yimaadeen xarunta xanaanada, calashaan cunugii la afduubtay xaruntii uu wax uu ka baranayay. Macalimadii ayayna bilaabeen inay su-aale ay ka weydiiyaan cunuga waqtigii ugu dambeysay iyo ciddii kaxaysay. Idin waxay farta ka saartay tafaashiisoo idil. Sidoo kale wuxuu ka codsaday muuqaalada kaamirooyinka ee duuwan inay kusoo wareejiso, iidan waa ay ka aqbashay. Dabeedna intay soo baxeen ayaa haddana si toosa usoo aadeen waalidiintii carruurtii dhale, iyagoo sidoo kale wax ka weydiinaya xaalkooda sida uu yahay iyo cidda ay kaga shakisan yihiin. Ayagana markii waxay ku wareejiyeen warqadii handadaada ee loo soo diray, calashaan in ilmahoodii la afduubtay, haddii ay rabaan inay arkaan gabadhoodii oo nool inay iska soo dhiibaan $2 milyan. Waalidiintan aad ay u walwalsan yihiin, waxay taagan 2 milyan intay ka keenaynaa, gabadheena sidoo kale inay noo badbaado ayaa rabnaa. Kan iyo Jia iyo tiimkatiisii kalena waxay dib ugu soo laabteen saldhigooda, halkan inay bilaabeen kiiskani inay ku gorfeeyaan. Sidoo kalena kaamirooyinka muuqaaladii ee duubta ayay daawanayaan. Ugu dambeynna waxay arkeen qofka cunuga kaxeeyey inuu u muuqaal egyahay qof haweeney ah. Qofkan ayayna ka shakiyeen, iyagoo isweydiinaya cidda ay noqon karayso. Waxaana bilaabeen inay maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan, iyaga oo raadinaya hareeraha xanaanada dadka degan ee qoftan u socodka eg. Ugu dambeynna hal qof ayay ka shakiyeen. Markiina Kan ninkii Jaanga ah ee xabadan ayuu ku amray inay soo xiraan qofka laga shakiyey. Durbadin iyagoo degdega ay xaggii guriga soo aadeen. Intay halkaani joogeenna xariifkan Jaangu wuxuu bilaabay xabadan inuu albaabka usoo gargaraaco. Markay ka furtana wuxuu iska dhigayaa qolooyinka nadaafadda. Ayadana markii waa ay fahamtay, bir ayay madaxa kaga dhufatay. Dhulka markuu ku dhacay sida ayuuba ku suuxayba. Iidan intay soo carartay ay dibadii usoo baxday, gaarigan ayna damacday in ay ku baxsato. Balse waxaan arkaynaa Odomuu durbadiina waxa uu bilaabay gaarigan inuu yaro qabto, korna uu u dalaco. Wuxuuna xasuustay waqtigiisii boxerka, awooddiisa ayuunu isticmaalaya. Balse gaarima qof biniaadan celi kara waa ogtahay. Markii haweeneedani awood ayuu u sheegatay, gaariga ayayna xoog ku kaxaysay, meesha ayayna isaga dhaqaaqday. Sii bixitaankeedana Janwuk waxa uu bilaabay inuu basooladiis ula soo baxo, gaarigan ayuuna taayarkii ka bujiyey, taasoo keentay gaarigani inuu halkaani uu ku dhaco. Islamarkaana tiimkii ayaa usoo kala cararay, waxayna bilaabeen gaariga inay fiiriyaan gudihiisa waxaa ku jirta gabadhii yare ee la afduubtay. Dibaddii ayayna usoo saareen iyagoo meesha kasoo kaxeynaya. Xabadan laftirkeeda saldhigii ayaaba loo soo kaxeeyey, halkaa in la bilaabay in su-aal lagu weydiiyo. Sidoo kale gabadhii yareed familkeedii ayaa lagu wareejiyey. Kaana wuxuu bilaabay haweeneydani su-aalo inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay: "Gabadhii yareed maxaa ku afduubatay? Dantaa kaleed maxay tahay? Taloma waxaa rabtay xubnaheedii inaa iibsato, calashan beerkeedii, keliyaheedii, wadnaheedii? Lacag waayo maa islahayd mise wax kale ayaa jiro?" Idin waxay taagan tahay: "Sida u fikraysaa waxba uma jiraan, keliya familkeedii ayaa cadatooyo igaga dhexeeyay, anin waxaa rabay inaan ka argoosto, xanuunjiyo." Kiiska markaa xaliyeenna sidii caadadu ahayd waxay bilaabeen maqaayadan inay yimaadaan, jebin ay ku qaataan, calashaan inay xoogo ay ku nafisaan, iyaga oo jebigooda kaaliska arka dhiganaya. Maalinta xigtana intay saldhigii ay joogeen taleefon ayaa usoo dhacay, war degdeg ayaana loo sheegay. Intay soo carareen ayay goobtan yimaadeen. Waxa wadaha laga qaadaya waddada dhinaceeda inuu yaalo yar meydkiisa. Markay arkeen aad ay u naxeen, niida ayna iska leeyiin kaan horta kiis markaa xalisaan kiiskana muxuu usoo baxaa. Durbadiina waxay guda galeen kiiskani inay baaritaan ay ku sameeyaan, iyagoo cadeymaha goobta yaala aruurinaya. Sidoo kalena waxay bilaabeen kaamirooyinkii inay indheeyaan. Ugu dambeynna waxay ka shakiyeen mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka Shiinaha, taasoo keentay inay baaritaan ay ku sameeyaan, balse wax caddeena kama aysan helin. Islamarkaana xaruntooda markay dib ugu soo laabteen, waxay bilaabeen inay isweydiiyaan sida ninkaasi xogtiisii ay ku keeni lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa usoo baxday hoteelka uu mar walba uu aado inay halkaasi ay tagaan, sidoo kale kaamirooyinkiisa ay isticmaalaan. Durbadina sidaa ayay sameeyeen. Mo, xariifkan iyo Jia ayaa soo wada raacay. Jia iyo Jangana waxay awoodeenba inay gudaha ay soo galaan iyaga oo waardiyaashani soo gudbeeya, balse waardiyaashani ninka Mo waa ay celiyeen, maadaama uusan u muuqanin nin hoteelkani geli karaya labiskiisa darteed. Jangi Jiana waxay socdaanba waxay si toos usoo aadeen qolkii kaamirooyinka, halkan inay bilaabeen cadeyme inay ka aruuriyaan, iyaga oo sidoo kalena hore usii qaadanaya muuqaaladii ee duubtay kaamira CCTV-ga. Markii cadeemihii iyo waxyaabihii ay arkeenna, shaki weyn wuxuu ka galay milkiilaha. Markiina xaggiisii ayay soo aadeen calashan ganacsadihii. Jia halkaana kula kulantay, waxaana bilowday inay su-aale ay ka weydiiso kiiskii yarkii dhintay. Asagana su-aalaha si toosa kagama jawaabayo, wuu ismamaahinaya. Wuxuu taagan yahay: "Sidaa moodaan waxba uma jiraan, aniga falkaasan wax gacana kuma lihi. Maalinta uu dhacayan maba jooginbo, magaalada waa ka maqnaa, arrimo ganacsi ayaa dalka dibadiisii u jiray." Jaan hadalkiisi maa mid rumaysanaysa, sababtoo ah waxay gacanta ku haysaa dhammaan cadeymaha kaamirada ee duubtay. Tiimkeeda ayna dib ugu soo laabatay, waxayna ku wargelisay ninkii milkiilaha waxay kala soo kulantay. Kaana wuxuu taagan yahay: "Haba ka shakinin, asiga waaye dembiilaha, calashaan dilaaga asaga waaye, gacanta aa kusoo dhigno." Markiina xaggii milkiilihi ayay soo aadeen, iyagoo raba in ay soo xiraan si su-aalo dheeraada ay u weydiiyaan, balse milkiilihi ayaa ka wareeray. Markiina waxuu bilaabay inuu meesha isaga soo cararo, iyaguna waa kuwa ceersanaya. Nin walbaba orodkiisa iyo lugihiisa ayuu ku tushanaya. Milkiilahana wuxuu u cararayaa siduu naftiisa ula baxsan lahaa, ayagana waxay u cararayaan siday usoo qaban lahaayeen. Waxay cararaanba ugu dambeyn keentan ayay yimaadeen. Milkiilihina markuu arkay inuusan baxsanaynin oona uu ku jiro, markiina bistoolad ayuu la soo baxay, xarfaantan ayuuna ku qabta. Wuxuu taagan yahay: "Ciddii isoo dhawaato madaxa ayaa jebinaya." Mana jirto cid isnuuxinaysa, qof walba way indhaha ayay iskaga baabaaqaysaa. Ugu dambeynna ninkii Jaanga ah waxa uu bilaabay alaabtani inuu taabto. Waxa wadaha laga qaadaya goobtan inuu shabaq u yaalo. Markiina daf intuu siiyey ayuu milkiilihii halkaani ku xiray, sidii xoolo la qalay ayuuna halkaani kasoo laalaadaa. Ugu dambeynna waxay awoodeen gacanta inay ku dhigaan meesha ayna kasoo kaxeeyeen, iyaga oo soo xiraya, sidoo kalena dembi kusoo oogaya. Islamarkaana Kaan iyo tiimkiisii calashan unito waxa uu wacay madaxa ugu sareeya ciidamada, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku ammaano, oo wuxuu taagan yahay qaybta dembi baarista ugu liidato, balse adi markaa kusoo biirtay waxay muujiyeen mid walbaba kartidiisa. Qof walbana halkan lagu bilaabay in lagu abaalmariyo bilado iyo shahaado lagu siiyo, iyaguna aad ay u faraxsan yihiin. Jebigooda kaaliska arag waaye. Seasonkeena wuxuu ku dhammaanayaa muuqaal qurux badan. Waxaynoo balanaa seasonkeena xiga. Intaada muuqaal ka bixin, iskuba canshuurtana bixiso, muuqaalka like saartay, sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay. Waxaynoo balana seasonkeena xiga. Isma dhaafno, sidaasi nabadgelyo, bye bye.